Kulan wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo qorsheynaya inuu qabsado caleemasaar, iyadoona mucaaradka ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarkiisa. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya sidee ayay ku aqbali doontaa in Axmed Madoobe Kismaayo uu ku qabsado caleemasaar? Macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo dalka Shiinaha uga timid sidii ay Soomaaliya u tusi lahayd adduunka in ay tahay Soomaaliya dal nabada, sidoo kalena soo kabanaya oo aysan wax dhibaato ah ka jirin. Gabadhan waxay sheegtay in dadka Shiinaha ay ka aaminsan yihiin Soomaaliya dal burburay oo aanba dunida ka jirin. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dhagax dhigaya mashruucii ugu weynaa abid oo Soomaaliya laga hirgelinayo. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan eegeynaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya inuu magaalada Kismaayo ku qabsado caleemasaarkiisa, iyadoona ay ka qaybgeli doonaan siyaasiyiinta mucaaradka oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa bishii Novembar ee sanadkii hore waxaa lagu doortay magaalada Kismaayo, iyadoo doorashadaasina ay diiday Villa Soomaaliya. Waxaana hadda uu rabaa muddo kadib inuu qabsado caleemasaarka. Dowladda federaalka ayaana labadii bilood ee lasoo dhaafay cunaqabatayn saartay Axmed Madoobe, waxayna ku amartay inuusan ka bixi karin magaalada Kismaayo. Hase ahaatee amarkaasi waa uu jibiyey Axmed Madoobe, wuxuuna tusay Villa Soomaaliya xilliga uu rabo inuu Kismaayo ka bixi karo kuna soo laaban karo. Shalay gelinkii dambe ayuu ka degay magaalada Kismaayo isaga oo wata diyaarad military oo dowladda Kenya ay leedahay. Markii horena isla Kenya ayaa diyaarad ciidan ku qaaday Axmed Madoobe. Hadda Axmed Madoobe markuu dib ugu soo laabtay Kismaayo, wuxuu abaabulayaa ama u wadaa qorshayaal dowladda federaalka ka dhana, waxaana ugu horeeya qorshayaashiisa, sida xogaha ay tilmaamayaan, inuu qabsado caleemasaar, sidoo kalena uu casuumo ama martiqaado dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo inta ka qaybgeli karta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadda xubnaha mucaaradka hogaaminaya, iyo siyaasiyiinta kale ayaa ka qaybgeli doona caleemasaarka, maadaama horey ay u taageereen Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo, mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaarkood waxay ku muransan yihiin oo ay isku khilaafsan yihiin nooca doorasho ee dalka ka dhici karta sanadka soo aadan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo doorasho qof iyo coda, halka mucaaradkana ay rabaan doorasho qof iyo coda, balse ay diidan yihiin qaabka loo maamulayo doorashada iyo guddiga maamulaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo magacaabay. Haddaba lama oga nooca tallaabo ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaadi doono haddii Axmed Madoobe uu u jihaysto ama uu isku dayo inuu qabsado caleemasaar kana soo qeybgeliyo ama uu ku martiqaado dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markana waxaan eegaynaa gabar Soomaaliyeed ayaa dalka Shiinaha uga timid sidii ay dunida u tusi lahayd in Soomaaliya ay tahay dal jira, sidoo kalena ka mid a dalalka hadda soo kobcaya ama soo koraya, iyada oo sheegtay inay dalkaasi kula kulantay dad Jaynees ah, kuwaasi oo Soomaaliya wax qaldan ama wax xun ka aaminsan.
Gabadhan aad sawirkeeda ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Coach Maryama. Magacaas ayay ku isticmaashaa baraha bulshada. Waa gabar dhalinyaro ah oo iyada oo asturan oo xijaaban weliba muuqaalada kusoo gudbiso baraheeda bulshada. Laakiin sabab la yaab leh oo masiir ummadeed ah oo qof walba oo Soomaali ah uu ku farxi doono ayay u timid magaalada Muqdisho, iyadoo uga soo safartay dalka China oo aan ognahay dhibaatooyinka iyo safarka intuu la egyahay marka laga imaanayo China. Horta sababta ku kaliftay inay Muqdisho timaado waa sababtaan, ila arag.
你好，Hello，去哪里？
你好。Somalia.
啊？
Somalia.
索马里。OK。
Somali.
索马里，索马里。
没有没有没有没有。
啊，这索马里。
Wuxuu dhahdaa ma dadkii islayn jiray ba, ma dadkii islayn jiray ba, mayo mayo mayo.
Iyadoo dalka Shiinaha joogto oo wadooyinka mid ka mid a magaalooyinka dalkaasi dhex marayso ayaa ninku yidhi, "Xaggee ka timid?" Waxay ku tiri, "Waxaan ka imid Soomaaliya." Durbadiiba wuxuu la soo booday Soomaaliya, halkii laysdilin jiray oo layslayn jiray. Mar kale iyada ayaa sharaxaysa waxa dadkaasi Jayneeska ay ka aaminsan yihiin Soomaalida.
Markay ku qoraan Soomaaliya ama Soomaaliya, markay ku qoraan Google-ka, waxaa usoo baxa sawiradan oo kale.
Iyada oo aan qofna dirin ayaa waxaa diray damiirkeeda. Waxay go'aansatay inay tikidka iyo kharashka iyo nolosheeda iyo wax ku baxayaba ay iska bixiso iyada, si magaalooyinka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay usoo bandhigto quruxdeeda iyo sidoo kale qiimaha dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ayay go'aansatay. Waatan iyada ayaa sheegaysa.
Sidaa daraaddeed waxay igu kaliftay inaan waddanka imaado oo aan kharashka anigu iska soo bixiyo, si aan u gudbiyo sawirka Soomaalida iyo waddanka ee quruxda badan, si aan adduunka ugu gudbiyo. Sidaa daraaddeed waxay aaminsan yihiin waddankan inuu yahay waddan la iscuno, sidoo kale burbur iyo dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan, oo aanu ahayn waddan jiraba adduunkaba.
Haddaba qofka Soomaaliga ah ee si uu magaca Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed u qurxiyo inuu China uga yimid, miyaan awoodin adiguna inaad qurxiso oo aad isaga u tagto, weliba muuqaaladiisa, page-kiisa, YouTube-kiisaba aad u follow garaysaan? Gabadhaas waxaan idinka codsanayaa inaad inta tagtaan baraheeda bulshada, Coach Maryama ayaa ugu qorane, inaad like iyo sidoo kale followba aad dhahdaan. Waan idinka codsanayaa muuqaalkaana si dadka Soomaaliyeed oo dhan uu u gaaro, like noo saara, siina share gareeya, commentigana ku dhiirigeliya. Waa iga codsi. Gabadhaas maanta aan kor u qaadno, dadka Sooma had dareento inay dadka dhalatay. Runtii aniga kula hadlayo, weligay wallahi ismaanan arag gabadhaas, ma wada hadlin, xitaa maan wada hadlin, laakiin damiirkayga ayaa i faray waxa iyadoo ay garato inaan ana garto oo aan dhiirigeliyo oo aan kala shaqeeyo sidii ay China ay ugu gudbin lahayd waxaas quruxda badan leh ee ay dalkeena u timida. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sidaan hordhaca barnaamijka idinkugu sheegay, gabadhan aa ujeedaan Coach Maryama ayaa la yidhaahdaa, baraha bulshada ayay magacaasi ku isticmaashaa. Waxay ka mid ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka China. Halkaas ayay joogtay. Markii haddaba ay tagtay China, iyada oo muuqaal duubaysa oo mid ka mid a wadooyinka magaalada dhex marayso, ayaa la weydiiyey xaggee ka timida. Waana wax caadi ah in dadka marka aad dalal kala tagto, qofka aad u dhalan waddankaasi marka uu dareemo inaad tahay qof ajnabi ah, inuu ku weydiiyo su-aala xaggee ka timid ama wadankee ka imaata. Isla markiiba waxay u sheegtay inay ka timid Soomaaliya, laakiin ficilka ku xiga oo ninkaasi muujiya waxay ahayd: Soomaalidu ma dadkii isleynaya, ma dadkii isbaabi'inaya oo iscunaya? Mayay leedahay ayaduna. Gabadha waa ka diidda, waxay leedahay Soomaaliya maaha waxaasoo dhan. Runtii waana ta ku kaliftay inay kasoo degto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho si ay u beeniso qodobkaasi, gebi ahaanba ay meesha uga saarto. Runtii waa gabar dhalinyaro ah oo duruufo kala duwan laga yaabo inay ku xeeran yihiin, sida dadkeena caadiga ah ee wada jooga adduunka oo dhan. Sida qof walba oo duruuf gaar u leeyahay ayaa laga yaabaa iyadana inay u leedahay, laakiin waxay tikid u jaratay oo weliba kharashkiisa uu qaali yahay oo jeebkeeda ah, waxay u imaatay Muqdisho oo xitaa laga yaabo inaanay cid badan aanay ka garanaynin, oo ay kharashkaas u bixinaysaa si ay magaca dadka Soomaaliyeed ay u muujiso inuu yahay magac qurux badan, dalka Soomaaliyeedna uu yahay dal qurux badan oo dhibaatooyinkaas hadda laga faafinayo aanay ka jirin. Runtii Soomaaliya waxa ugu weyn ee dhibaatada ku haya waxaa ka mid a muuqaaladii iyo sawiradii hore ee dalkeena horey looga baahiyey oo warbaahinta caalamiga iyo midda gudaha labaduba ay ka baahiyeen, oo ah dagaalada, burburka, iscunka, dilka. Sidaasi darteed wakti badan ayay qaadan doontaa inaan baraha bulshada la geliyo muuqaalada quruxda badan ee Soomaaliya maanta ay leedahay, gaar ahaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo qaraxadii ka nabad gashay, dhibaatooyinkii kale ka nabad gashay, daarihii burbura dib loo dhisay, laamiyadii la hagaajiyey, horumar iyo qurux uu ka muuqdo maanta. Muuqaalkaas in la geliyo warbaahinta oo uu isbedelo keynii hore wakti badan iyo juhdi badan ayay nooga baahan tahay. Dadka sidaan oo kale ay ka shaqaynayana waa inaan intaan garab istaagno aan ku taageernaa. Coach Maryamo waxaan leeyahay anigu shaksiyan, hore u soco walaashay, wax walba ayaadna u qalantaa. Waa mahadsantihiin. Gabadhaas aan dhiirigelino, taga YouTube-keeda iyo page-keedaba u follow gareeya, muuqaalkaana like noo saaro, sii share gareeya. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Waayahay, gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Markana waxaan eegeynaa, daawadayaal, maanta magaalada Muqdisho waxaa laga hirgelinayaa mashruucii ugu ballaarnaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagax dhigayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta saacadaha soo aadan wuxuu dhagax dhigi doonaa mashruucii ugu weynaa oo ganacsi oo iska kaashanayaan muwaadiniin Soomaaliyeed iyo sidoo kale ganacsato ajaanib ah, kaas oo laga hirgelinayo halka lagu magacaabo dekedda qalalan ee magaalada Muqdisho oo ku taalla meel aan ka fogeen xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho.
Halkan sida qorshuhu uu yahay waxaa laga furi doonaa hoteelkii ugu weynaa guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale mool ganacsi oo aad u weyn, kaas oo iska kaashanayaan muwaadiniin Soomaaliyeed iyo sidoo kale ganacsato ajaanib ah. Kambaniga Docol ayaa dhismaha iyo sidoo kale qalabeynta xarumahaasi hoteelada iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ah ee maanta Madaxweyne Xasan Sheikh uu dhagax dhigi doono qaatay. Tani waxay qayb ka tahay horumarka iyo sidoo kale in Soomaaliya ay ka soo kabanayso dhibaatooyinkii sannadihii lasoo dhaafay ka jiray. Haddana waxaa loo tartamayaa dhinaca iyo horumarka ganacsiga bulshada, iyadoo aad u jeeddaan gadaasheeda qabanqaabadii u dambeysay in ay ka socoto. Magaalada Muqdisho sanadka cusub ee 25 wuxuu ugu bariyey waayo horumarineed iyo sidoo kale in ganacsatada Soomaaliyeed ay dalkooda dib ay u dhisanayaan, iyadoo tani ay ka mid tahay horumarrada dhinaca ganacsiga ah ee la gaaray. Cabdisamaale SYL, halka lagu magacaabo Dekedda Qalalan.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.